Dilka ayaa ka dhacay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho shalay abbaaro 9-kii iyo barkii subaxnimo. Wiilku waxa uu watay mootobajaaj. Askariga dilay wiilkan ayaa wuxuu ka tirsan yahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan waa darawalka taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Zakiya Axmed Xuseen, siday odayaasha dhaqanku warbaahinta u xaqiijiyeen. Waxay sheegeen odayaasha ehelada u ah wiilka la dilay ilaa iyo haatan inaan la aasin meydka, islamarkaana waxay tilmaameen in askarigii dilka geystay aan la soo qabanin oo aan la xirin. Waxay tilmaameen in taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Jenaraal Zakiya oo darawal uu ahaa gacanku dhiigluhu ay la xiriireen, islamarkaana aysan wax jawaaba siinin. Odayaasha ayaa waxay codsadeen in si deg deg ah sharciga loo hor keeno gacanku dhiiglahaas, islamarkaana waxay tilmaameen in ciidamada booliiska looga baahnaa ilaalinta shacabka, hase yeeshee falkan ay ku kaceen ay tahay mid naxdin leh, iyagoo xusay in aan meydka la aasi doonin ilaa la helo gacanku dhiiglihii dilay. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay.
Anigoo ah Cabdulaahi Cabdi Kulane, waxaan tacasi u marinaynaa halkan inagoo ah eheladii iyo walaalihii marxuum Maslax Axmed Cabdi Jimcaale. Wabashir asaabiriina aladiina idaa asaabadu musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore, samari iimaan Allah inaga siiyo marxuum Maslax Axmed Cabdi Jimcaale oo shalay oo taariikhdu ahay 16-kii bishii koowaad 2019-ka, 9-kii iyo barkii subaxnimo isgoyska Howlwadaag uu ku dilay gacanku dhigle askari Maxamed Cabdi Butacow oo ah askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliyeed, ahna ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka labaad ee Jenaraal Zakiyana u ahaa darawal, ayaa shalayto marxuumkaas aan kor kusoo sheegay ku dilay isgoyska Howlwadaag. Sidaa darteed, inagoo ah eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Maslax, waxaanu dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo ciidanka booliska Soomaaliyeedba ka codsanaynaa in gacan ku-dhiglahaas ilaa hadda aan la haynin gacanta dowladda la soo geliyo, iyadoo ilaa shalayto aan la xiriireynay Jenaraal Zakiya oo ah taliya ku-xigeenka labaad ee booliska Soomaaliyeed inay ay noona sheegtay inay keenayso gacan ku-dhiglihii, ilaa ay haddana aynaan wax jawaaba ka haynin. Innagoo ehelkiisii ah marxuumka ayaanu waxaanu maanta kulankan u samaynay inaanu dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeedba aanu u gudbinno dacwadanka dhanka ah gacan ku-dhiigle Maxamed Cabdi Butacow oo shalayto dilay, si xaqdarraa ku dilay marxuum Maslax Axmed Cabdi Jimcaale. Ayaanu dacwad ka nahay in dowladda iyo ciidanka booliska Soomaaliyeedba ay noo soo qabtaan gacan ku-dhiiglahaas si loo waafajiyo qaanuunka dalka u yaala. Haddii Ilaah yidhaahdo, dhammaanna ehelada iyo walaalaha marxuumkaasi waxay ka tacsiyeynayaan marka hore marxuumkaas, marka horena marka xigana waxay dacwad kasoo jeedinayaan arrintaas xaqdarrada ah ee lagu dilay marxuumkaas, in dowladdu iyo ciidankuba ay arrintaas ay wax nooga qabtaan si waafaqsan qaanuunka u yaala dalka. Waxaa halkan fadhiya ogaasyadii iyo macalimiintii iyo odayaashii ehelada Maslax, iyaga ayaana faahfaahintaas soo gudbin doona. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaya arrintaasi inay gaarto.
Cali Maxamed Cali Maxamuud, ahna nabadoonka Maxamuud Hiraab oo odayaasha meeshan fadhiya ka mid ah. Marka hore waxaan tacsi innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa ahladii iyo qaraabadii uu ka dhintay Axmed Cabdi Jimcaale, Maslax Axmed Maslax Axmed Cabdi Jimcaale, oo shalay taariikhdu 16-kii ahayd isgoyska Howlwadaag lagu dilay. Ahaladiisii baan u diraynaa tacsi marka ugu horeyda. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz. Marka ugu horeysa, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan ahaladii uu ka dhintay guud ahaan iyo gaar ahaan qoyskii hoose uu ka dhintay. Annagoo ku hadlaya magaca odayaasha Maxamuud Hiraab, waxaan halkan ugu soo gudbinaynaa cabasho dowladda, gaar ahaan biliiska Soomaaliyeed oo uu ka tirsan yahay Ninka wax dilay una ahay darawal taliya ku-xigeenka labaad ee booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sakiya. Sidaa awgeed, haddaana odayaashii beesha oo halkan fadhiya cabashaan u soo gudbinaynaa dowladda federaalka, gaar ahaan boliiska Soomaaliyeed, inay gacanta u soo noo soo u soo geliyaan dadkii uu ka dhintay marxuumkaas. Inta ka horeysa waxaan u sheegaynaa meydkii inuu ku jirayo farjisteerkii ku jirayo oon laga soo bixinaynin ilaa maa la soo qabto oo la keeno gacanku dhiiglihii.
Maslax Cabdi Jimcaale oo shalay oo taariikhdu ahayd 16 ku geeriyooday isgoyska Howlwadaag, laguna dilay askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu ku dilay. Markuu dilay ninkaasu nin ma ahayn ka ahay magaciisi, wuxuu ahay nin darawala sidii naloo sheegay oo ah taliyo ku-xigeenka labaad darawal u ahay gabadha Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed. Meeshaas ninkaas ku dilay, bajaajlihiina halkaa ku geeriyooday. Toolkii uu ka geeriyooday oo uu ka dhintay, samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Tolkii aan ka midnaha odayaalkoodii aana samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa, si gaar ahaaneed iyo guud ahaaneedba samar Allaha naga siiyo. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, booliska taliyo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dowladdaba, arrinta saas ku dhacayda oo maalintii la arkay dheyli dhacda oo dadka shacabka ka tabanayo dhibaatadaas tabanayo, in si axadkaas ninkaas dilay, ninkaas ku dilay isgoyska Howlwadaag, in dowladdu gacanteeda uuna markaan ku jirin. Teer iyo shalana nalalahay, waa lahayaa, waa lahayaa, lala lahay. Haddoo saaca aan joogno 17-kii bisha aynaan weli gacanta lagu hayn. Waxaan rabnaa oo aan codsi u soo jeedinaynaa dowladda federaalka in ay ninkaas gacan xoog leh oo bira lagu soo qabto, nalana soo hortaago, sharcigana la waafajiyo. Annakoo eheladiiyo ninkaasna aan uga qanci karnaa in sharciga la hor keeno, ninkiina inuu faranjeer ilaa waqtigan ku jiro oo aan laga bixin lana duugeyn ayadoo ninkaas la helin. Waxaan codsanaynaa sida si ugu dhaqsiyaha badan oo ugu taxadirka badan in ciidanku ninkaasu ciidanku ku dhex jiraa, waa joogaa, meel dheer ma jiro, in naloo soo qabto, sharcigana la waafajiyo ninkaa meesha ku dilay. Intaa aan dowladda ka codsanaynaa. Haddii aan la helinna shacabku dhibaato weyn uu tabanayaa. Haddee anaku shacabkii yaa nahay, shacabkuna waxa uu tabanayo dowladdu waxa ay dowlad u tahay waa shacabka oo ay ku tahay.
Magacaygu waa Nabadoon Maxamuud Jaamac Cigaal oo ku magacdhan Galeer. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qaraabada ehelka meeshaan fadhiya waxay maanta isugu yimaadeen ninkii sida gardarrada oo xaqdarrada loogu dilay isgoyska Howlwadaag, oo dilay askari qaran, askari buluusa oo u shaqeeya qaranka Soomaaliyeed, kuna dilay qorigii oo u siday ummadda Soomaaliyeed loogu shaqaynayo oo ku dilay. Saacaddan hadda shalay 3 saac iyo bar ayaa la dilay, markay taariikhdu ahayd 16-kii bishii koowaad 2009. Saacaddan aan joogno oo hadda ay saacaddu tahay 5 saac 6 saac oo daqiiqada dhiman, taariikhduna tahay 17, ninkaas isagoo xora oo qorigiisii sita ayuu iska joogaa. Sidaa daraaddeed dhammaan cidda ay qusaydo, cid kasta ay qusaydo oo u horey ciidankii booliiska Soomaaliyeed ee lagu aaminay inuu shacabka nabadgelyadiisa ilaaliyo oo sharaftiisa ilaaliyo, in si bareera barqadii loogu dilay meel suuqa dhexdiisa in lagu dilay ninkaas, haddana ninkii dilay oo iska tegey iskana daashoonaya, nabadgelyana uu ku joogo, wax soo qabanayaan aan la arag, waa aad iyo aad wax looga xumaado. Waxaa la soo dhaafay waktigii beeluhu ay kala aarsan jireen, waa la soo dhaafay.
Waxaa la joogaa waktigii sharcigu shaqaynayey, nidaamku shaqaynayo, oo qofkii dembi gala la waafajinayey waxa uu mutaysto. Marka waxaan rabnaa sidaas, ninkaasu waa nin askariya, wuxuu darawal u yahay taliya ku-xigeenka labaad ee buluuska Soomaaliyeed, Genaraal Sakiyo ayuu darawal u yahay. Haddana ka sii daranta halkaa markay joogto, ninkaasuu nabadgelyo ku joogaa. Ninkii marxuumka ahaay oo shacabka ahaay oo mooto bajaajla ahay, mooto bajaajla ayuu wato, si kasa ayaa halkaa sujuudda xabad looga dhuftay. Mooto bajaaj loo ahay, shacabou ahaay, xabadaa wejiga looga dhuftay. Ninkii askariga ahay oo buluuska ahayna nabadu ku joogaa, bannaanka una joogaa, marxuumkiina wuxuu ku jiraa faranjeer. Sidaas daraaddeed ma aanan malaynin saacaddan inuu xorriyad haysaba, ma aanan malaynin saacaddan. Waxaan arkaynay oon islahayn sharciga ayaa la waafajinaya, sharcigu wuxuu ka qabanaya ayaa la horkeenaya. Sidaas daraaddeed mar haddaan saacaddii la dilay marxuumkaas la dilay saacaddeedii hadday soo dhaaftay, waxaan ka maarmi weyne oon isugu nimid inaan ka hadalno xaqiiqda jirta oo dhabta ah. Waa in ninkaas sida ay tahay loo soo qabtaa oo sharciga si deg dega loo hor keenaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u fadhinaa oon ka hadlaynaa maskiinkii shala dhintay, Maslax, oo mootobajaadlaha ahaay oo shalay ku dhintay isgoyska Howlwadaag magaalada Muqdisho. Dadkii goobjoogga ahay iyo dadkii ciidamada booliiska ka tirsanaa ay caddeeyeen iyo ehelkiiba inuu dilay gacan ku dhiigle booliiska Soomaaliyeed ka mid ah, darawalna uu ahay sida la caddeeyey, iyaduna ay sheegtay Jenaraal Sakiya oo ah taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, iyaduna ay caddayday inuu darawalkeedii yahay, inay soo qabanaydo oo ay keenaydo ay caddayday Jenaraal Sakiya. Magaca askariga dilayna waxay la tahay waa cad yahay oo Maxamed Cali Butacow ku naanaysiisu tahay. Jenaraal Sakiyana ay caddayday inuu darawalkeedii yahay. Shalay annagoo ehelkiiya markaan weydiinno u tagna ay naga ballan qaaday inay keenaydo, ilaa haddana aanan hayn. Annagoo ehelkiiya marxuumkaas bajaallaha oo maskiinka ah oo dhintay oo shalay sida xaqdarradaa lagu dilay, waxaan codsanaynaa dowladda federaalka hay-adaheeda kala duwan, waxaan ka codsanaynaa madaxda booliiska in ay sida ugu dhaqsiyaha badan marxuumka ninka dilo gacan ku-dhiiglaha booliiska u soo xiraan. Marxuumkiina oo ehelada aan meeshan ku fadhina ka dhintay wuxuu ku jiraa faranjeerka, wuxuu ugu jiraa in la soo qabto gacan ku-dhiiglaha, in la soo qabto. Sida nabadoonkii igu horreeyey uu sheegay, waxaa jiri jirtay, waan soo marnay, markii nin la dilo in qabiiladu ay is-aadaan, markii baabuur la dhaco in baabuurkaa loo qabsado. Laakiin maanta alxamdulilah waxaan sugaynaa sharciga inuu sarreeyo oo ninkaas sharciga noogula soo qabto. Ninkaasoo agoom ahaay, wixii hadda ou dhalana agoon sii yihiin oo agoon ka sii agoon ahaay, maantana marxuum ah. Waxaan rabnaa in waxaana dhibtay hebel ninkii dilay lama yaqaano ayaa in badan dhegtana ku soo laabanaysay. Maanta oo ninkii marxuumkaas dilay agoomkaa ilmihiisa agoonta yihiin, isaguna madiga ahaay oo agoon hore sii ahay, ninkii dilay oo la yaqaanoo madaxda sare oo booliiska darawal u ahaayoo maantana la yaqaano, saacaddaana booliiska dhex taagan, aan waxaan rabnaa in naloo soo qabto, sharciga naloo mariyo. Ma wadno wax kale oo intaa ka baxsan. Waxaan nahay dad sharciga aaminsan, taageersan, raba xaqooda keliya inay macnaha ay la waafajiyo. Sidaasaan halkaan u fadhinaa. Waxaan u tacsiyeynaa qaraabadii, qaraabada guud iyo midda gaar ahaaneed iyo agoontii. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sabir iyo iibaan, Ilaahay bedel khayr qaba, inta hartay Ilaahay noo caymiyo, isagana jinno Allaha geeyo, gadaashiisna Ilaahay noo fidneeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ka codsanaynaa hay-adaha, hay-adda booliiska madaxdeeda sare, ninkaas ay yaqaaniin oo madaxda sare u ahay darawalka Jenaraal Sakariya darawalkeeda ahay, waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in naloo soo qabto.